Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xogayaha horumarinta caalamiga ah ee waddankan Britain oo maanta ka hadlaysay shir lagaga arrinsanayay sidii loo gargaari lahaa dalka Soomaaliya ayaa waxay beesha caalamka ugu baaqday in loo gurmado dadka Soomaalida ee cuntayaraanta baani ay haysato. Etoobiya ayaa martigelinaysa kulan heer sare ah oo ay yeelanayaan wasiirada amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka oo haatan booqashooyin ku maraya qaaradda Afrika. Dowladda Jabuuti oo dhowaan uu ka baxday heshiiskii ay kula jirtay sharikadda DP World ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxeexatay sharikad weyn oo laga leeyahay waddanka Singabuur oo maraakiibta. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan. Amiirka la dhaxalka boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa berrito oo Arbacaa booqashadiisii ugu horreysay ee rasmiga ahayd ku imanaya magaalada London, waxaana dad fara badan ay isu diyaarinayaan in lagu mudaharaado iyadoo laga soo horjeedo kaalinta Sacuudigu ay ku leeyihiin dagaalada ka socda waddanka Yeman. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
President of the United States.
Waa wiil yaroo 14 jira oo Soomaalida Maraykanka ka tirsan oo isagu ku taamaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey muslimka ahaa ee Maraykanka. Sababta arrintaasi ku kaliftay waa inoo goordhow. Xogayaha horumarinta caalamiga ah ee dowladda Britain ayaa ugu baaqday beesha caalamka in loo gurmado dadka Soomaalida ee abaaraha soo noqnoqday ay ku habsadeen, waxaana ay sheegtay in lagu dadaalo sidii loo afjari lahaa mashaqooyinka soo noqnoqda ee dalka Soomaaliya.
I'm in Djibouti.
Xogayaha amuuraha horumarinta caalamiga ah ee waddanka Britain, Penny Mordaunt, waxa ay ka hadlaysay shir maanta ka dhacay magaalada London, shirkaasi oo wadajir ay u soo qabanqaabiyeen xafiiskeeda iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda qorshaynta ee dalka Soomaaliya iyo weliba xafiiska xidhiidhinta gargaarka ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaana ay ammaantay beesha caalamku sidii ay ugu gurmadeen dalka Soomaaliya sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2017-kii, laakiin waxay ku baaqday xoghayaha horumarinta caalamiga ah ee dowladda Britain in lasii wado dadaalka lagu gargaaraya, bay tidhi, dad tiradoodu ay ku dhowdahay 6 milyan oo qof oo Soomaaliya oo iminka baahiya ay hayso. Shirkan maanta ka dhacay magaalada London ayaa waxa uu ahaa shir la doonayay in lagu muujiyo sida Soomaaliya ay gargaar ugu baahan tahay. Xogayaha Britain ugu qaabilsan horumarinta caalamiga ah oo shirkaasi maanta ka hadlaysay ayaa waxa ay ku dhawaaqday lacag gargaara oo cusub oo ku dhow 25 milyan oo giniga Ingiriiska ah oo ay dowladda Britain ku caawinayso dalka Soomaaliya sidii loogu gargaari lahaa. Waxaana la sheegayaa in lacagta iminka Ingiriisku amaba dowladda Britain ay ugu yaboohday dalka Soomaaliya marka laysku wada qaado ay noqonayso 85 milyan oo gini in ka badan. Waxaana la sheegayaa in lacagahaasi ay yihiin kuwa loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladaha aadminimada ee la soo darsay dalka Soomaaliya sanadkan aynu ku jirro ee 2018-ka. Waxaana lagu soo warramayaa in lacagahaasi lagu bixin doono sidii dadka Soomaalida loogu gargaari lahaa dhinacyada guryaha iyo cuntada iyo biyaha iyo waxyaabaha kale ee daruuriyaadka. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa kale ee gargaarka ayaa war ay soo saareen ka hor intii shirkan maantu aanu qabsoomin Waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in gargaar degdega lala gaadho dadka abaaraha soo noqnoqday ay waxyeellada u geysteen iyo xasilooni darrada dalka Soomaaliya. Hay-adda NRC loo yaqaano ee Norwegian Refugee Council iyo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan cuntada ee WFP ayaa waxa ay soo saareen xaalad lagaga digayo duruufaha ka taagan dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatada cunto yaraanta ee haysata dad ku dhow ilaa 6 milyan oo qof oo Soomaaliya. Hay-adahaasi ayaa waxay warbixintaasi ku sheegeen in dhibaatooyinka ka aloosan waddamada kale caalamka sida Suuriya iyo Ciraaq iyo Koonfurta Suudaan ay markaasi noqdeen in loo baratamo, bay yidhaahdeen, gargaarka ay bixiyaan waddamada ladan ee caalamku, oo markaasi loo baahan yahay in la muujiyo xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya oo aan la isdhiganin. Hay-adahaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ka jaban tahay oo ay ka dhibaato yar tahay in masiibadaasi laga hortago halkii marka dambe ee macaluushu ay dhacdo la gurman lahaa. Waa hagaag, warkaasina waxa uu ku saabsanaa shirkii Salaasadii maanta ahayd ka qabsoomay magaalada London ee wadajirka ay u soo qabanqaabiyeen dowladda Britain iyo dowladda Soomaaliya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiska ugu qaabilsan isku duwidda gargaarku, shirkaasi oo lagaga arrinsanayay sidii loo caawin lahaa dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay shir lagaga arrinsanayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka waaweyn ee haysta dadka Soomaalida ee biyo la-aantu ay ka mid tahay. Shirkan magaalada Muqdisho ka dhacay Salaasadii maanta ahayd ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo uu haatan guran yahay webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya, arrintaasi oo dhibaato xoog leh oo biyo la-aana ku keentay dadka deggan meelaha ku dhow dhow webiga ee markaasi noloshoodu ay ku tiirsanayd. Wariyahayaga Munasar Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Soomaaliya ayaa qalalay wixii ka dambeeyey markii uu guray webiga Shabeelle, waxaana sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado khudaarta, iyadoo qoysaskii noloshooda ay ku tiirsaneed wax soo saarka beerahaasina ay sheegayaan inay ku adkaatay helista nolol maalmeedka. Haddaba Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya waxay raadraadin badan ugu jirtaa oo ay shirkani isugu yeertay dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ee wasaaradaha dhinaca biyaha iyo tamarta, waxaana ahmiyaddu ay tahay in laga wada tashto sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ay cabaan, islamarkaasna laga baaqsado biyo la'aanta waddanka saameysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddani tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Libaax, oo kulankan ka hadlay islamarkaasna daah furay, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in qof kasta oo muwaadina uu helo biyo nadiifa, taasina ay sida saxda ah hor taallo dowladda, ayna wax ka qaban doonaan ka wasaarad ahaan.
Shirkan oo maanta wuxuu ku saabsan yahay wada tashiga ah oo sidii loo wada yeelan lahaa ama loo wada qaybsan lahaa khayraadka biyaha. Idinka waxaad aheedeen dadkii adeegaasi fulinayay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jiraan ama dhulka korkiisa ha saarnaadaan, dowladda ayaa iskale, waa khayraad qaran, shacabka ayaa iskale, laakiin u adeegayaalaad tihiin. Marka waxaan u baahanahay sidii la isu waafajin lahaa dowladda iyo u adeegayaashii biyaha, sidii ay wax loo wada qaybsan lahaa. Waxaa keliya aan rabno intaas. Waana ognahay maanta xaaladihii aan ka soo sheekeeyeyna aad soo qabateen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan iswaafajinaan rabnaa sidii loo wada shaqayn lahaa. Dowladdu waxaa laga rabaa inay samayn doonto habka maaragtay wada shaqaynta, wada qaybsiga inay samayn doonto, dejin doontona siyaasad maaragtay biyahaasi loo qaybsanayo, in la samayn doono shuruuc. Wayna sharciga biyaha oo aqalka sare hor yaallo, yani wada qaybsiga waa ku jiraa, waa baarlamankana ansixiyey, xukuumaddana ansixisay. Marka waxaan rabnaa sidii la isu waafajin lahaa lahaanshahaasi iyo khayraadkaasi qaran iyo dadkii u adeegayay, sharcigii ay ka dhexayn lahaa iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa Siyaasadda iyo shuruucda wasaaradda ayaa laga rabaa. Marka horta waxa aan rabna inaan ka hadalna midaasi way.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah oo maanta furmay ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa sidii xal waara loogu heli lahaa saameynta inta badan ka dhalata marka uu guro webiga Shabeelle, kaasoo biyihiisa ay nolosha dad badan ku tiirsan tahay, muhiimna u ah wax soo saarka dalagyada ka soo go'a waddanka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Gobollada dhinaca bari ee Somaliland ayaa iyaguna ka mid ah meelaha dhibaatooyinka xoogga la ay ku keeneen abaaraha soo noqnoqda iyo biyo la'aanta sanadadii aynu ka soo gudubnay ka jirtay meelo fara badan oo geeska Afrika. Haddaba magaalada Burco ayaa maanta waxaa laga furay xafiis qaabilsanaan doona sidii loo gurman lahaa marka dhibaatooyinkaasi ay dhacaan amaba raashinkaba loo kaydin lahaa. Xafiiskaasi waxaa furay maamulka gobolka Togdheer, waxaana yeelan doona xafiiskaasi hay-adda Somaliland ugu qaabilsan aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka. Xabiib Cige Xasan ayaa warkan inoo haya.
Togdheer Xamse Maxamed Caadow Yurure, gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha heer qaran ee hay-adda Somaliland u qaabilsan u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray xarun cusub oo hay-adaasi qaran ay ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Waxaana xafiiskani cusub ee hay-adda u qaabilsan u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ku yeelatay gobolka Togdheer lagu qaban doonaa dhammaan howlaha qaran ee hay-adani u qaban doonto gobolada bariga Somaliland, sida uu sheegay gudoomiye Faysal Cali Sheekh.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in xafiiska gobolka Togdheer ee hay'adda NADFOR, oo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, inuu noqdo xafiiskii u horreeyey ee aanu ka furo magaalada Burco inuu noqdo. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Ka hay-ad ahaana runtii waxaa noo qorshaysan in ay xarun u noqoto Burco kaydka gobolada bariga oo dhan, inaanu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka samayno. Dhulku runta intiisa badani abaar ba-an baa runtii Somaliland maanta ka jirta, gobolada oo dhan runtii, khaasatan dhulka xeebaha oo emergency culus ku jira. Gobolka Togdheer qaybo ka mid a runtii abaaro ba-an baa ka jira, indhaha iyagana runtii waa kusoo aragnay. Saraar sidaasi leeg abaaro ba-an baa ka jira. Sool ama dhulka la yidhaahdo Nugaasha runtii waxaa ka jira abaar aada iyo aada u culus oo emergency ayay runtii ku jiraan. Deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo dhulkaasina runtii abaar aada iyo aada u culus iyo colaad baa weliba ka jirta.
Horena Daahir iyo hay-adda waa la shaqayn jirnay, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee maantana waanu u faydanahay inaanu la shaqeyno. Waxyaabaha hore aan ugala shaqayn jirnayna way badnahay, haba ugu muhiimsanaato halkan maanta aynu fadhino. Dhulkan annagaa bixinay oo dawladda hoosaa bixisay. Iminkana diyaar baanu nahay, guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweyn.
Waxaan aada iyo aada halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul ee maaragtay abaaraha, dadka baclakacayaasha ah, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dowladda Jabuuti, sharikadda ugu qaabilsan howlaha dekedda Dooraale ee kontaynarada oo heshiis cusub la saxeexday sharikad weyn oo kuwa maraakiibta oo laga leeyahay waddanka Singapore, iyadoo la doonayo in la derdergeliyo howlaha dekeddaasi, iyo wadahadallo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dhex maray maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo lagaga arrinsanayey sidii loo taageeri lahaa dadka barakacayaasha. Aanse ku horeyna ee dalka Itoobiya ayaa toddobaadkan aynu ku jirro waxa uu martigelinayaa kulan heer sare ah oo ay yeelanayaan wasiirada amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka oo haatan booqashooyin ku maraya qaaradda Afrika.
Wararka ka soo baxaya kulankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xoghayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson iyo wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ay kulankaasi ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa. Waxaana lagu soo warramayaa in kulankaasi hindisihiisa uu lahaa wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Ruushka Mr Lavrov, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Dekadda Dooraale ee kontaynarada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhowaan dowladda Jabuuti waxa ay kala noqotay rukhsaddii ay halkaasi kaga shaqaynayeen sharikadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba si loo dardargeliyo howlaha dekeddaasi Dooraale ayaa dowladda Jabuuti sharikadda ugu qaabilsan howlaha dekeddaasi Dooraale waxaa heshiis cusub ay la saxeexatay sharikad weyn oo kuwa maraakiibta caalamiga ah oo laga leeyahay waddanka Singapore. Waxaana la sheegayaa in la doonayo in saddex laab laga dhigo kontaynarada soo gaadha amaba transitka ku mara dekeddaasi Dooraale. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegayaa inuu xoojin doono howlaha dekedda Dooraale sida la sheegay, waxaana damacu uu yahay baa layidhi in la gaadhsiiyo amaba lagu daro 300,000 oo tan, aan idhaahda 300,000 oo konteynar in ay maraan dekeddaasi. Waxaana lagu soo warramayaa oo wararka amuurtan ku xidhiidhsanay ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay ku taamayso in dekeddaasi howlaheeda aada loo xoojiyo. Jabuuti ayaa dhowaan waxa ay soo afjartay oo ay ka baxday heshiiskii ay kula jirtay sharikadda weyn ee DP World la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu gacanta ku haysay dekeddaasi Dooraale, iyadoo la sheegay in arrintani ay ka dhalatay baa layidhi khilaaf soo jiitamayey laga soo bilaabo sannadkii 2012-kii. Sharikadda DP World ayaa waxay ku tilmaantay amuurtaasi oo ah tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti in ay tahay mid xadguduba oo aan sharci ahayn, waxaana ay sheegeen inay ku kala bixi doonaan garsoorka caalamiga ah maxkamadda ku taalla magaalada London. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen sidii loo gargaari lahaa dadka barakacayaasha ee ku nool maamulka Galmudug. Dhinaca kalena waxay isla soo qaadeen sidii loo gargaari lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku soo laabtay deegaamada maamuladaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkani maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo caawin lahaa qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanada Galmuduga iyo sidii loo garab istaagi lahaa qoysaska kasoo laabtay wadamada dariska laha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska hay-adda CARE ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona intuu socday mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland sida agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood ay soo bandhigeen qorshayaasha ay doonayaan in laga fuliyo deegaanada Galmudug iyo Puntland iyo habka ugu fudud ee loo xoojin karo wada shaqaynta maamulada Galmudug iyo Puntland. Nimco Xasan Cabdulaahi oo ka socotay CARE ayaa sheegtay.
Waxa aan maanta isugu nimi shirkan magaalada Gaalkacyo South nooga dhacay, mashruuc la yidhahdo Durable Solution ayaanu ka hadlaynay. Steering committeegiisi weeyaan oo heerka mashruuca ugu sarreeya isu imaanshaha iyo hagaajinta talinta mashruuca. Mashruuc wuxuu ku saabsan yahay waa 3 sano, sanadaa dhammaaday. Wuxuu ka socdaa Puntland iyo Galmudug. Galmudug wuxuu ka socdaa Gaalkacyo South, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Marka ahmiyadda shirkan wuxuu ahaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta labada state aan la shaqaynayno iyo hay-adaha consortiumka ee ay CARE leadka ka tahay.
Cabdulaahi Xaaji Qoobdeer oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka waramaya nuxurka shirka maanta.
Sidii loo sheegayba, waa shirkii labaad ee levelka wasiirada steering committee-ga. Halkan baan maanta ku qabanay, ayaanta horena waxaan ku qabanay Garowe. Wax wanaagsan baa lagu soo bandhigay.
Wax wanaagsanoo dambana waa ka rajaynaynaa, waanu u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qayb ka noqotay mashruucan, ama deeqda ha bixiso ama shaqaalaha ka noqdeen oo fuliyeen. Wax fiican baana ka qabsoomay xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga sabad nololeedka, livelihoodka intaba.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir Nuur.
Kaasoo shirkaasoo looga wada hadlahayay xal u helidda, sidii xal waara loogu heli lahaa IDPsyada iyo returneeska hayadaha qaxootiga, waxna loogu samayn lahaa. Shirkaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxeen waxyaalo aad iyo aad u faa'iido badan, waayo waxaa laga doodayay sidii wax loogu qaban lahaa iyo wixii hore la qabtay iyo waxa hadda la qaban doono, intaba waa laga hadlay. Waxaan rajaynaynaa oo lasla soo qaaday in wax badan la bedeli doono insha Allah, lana qaban doono. Kuwii hore la soo qabtana aad baa ugu mahadsan yihiin hayadaha soo qabtay, waana ugu mahad celinaynaa CARE iyo asxaabteeda, yacni mashruucyada ay ka wadaan Puntland iyo Galmudug ay ka wadaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee magaalada Boosaaso oo maanta xilkaasi la wareegay ayaa waxa uu sheegay in wixii imika ka dambeeya, waa sida uu tilmaamaye, golaha deegaanka lagu soo xulanaya buu yidhi aqoontooda. Maxamed Madani ayaa warbixinta noo soo diray.
Guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ahna wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo si kumeel gaar ah xilkan usii hayn doona. Yaasiin Mire Maxamed, duqii hore ee magaalada Boosaaso, waxauu si kooban uga hadlay waxyaalihii u qabsoomay muddada uu xilka hayay.
Waxqabadkii intii aanu meesha joognay aan markiiba bilownay waxaa ugu horreeyey inaanu laami saarnay waddada dekedda Boosaaso gasha, taasoo isku xirta jidka 30-ka, iyadoo oo ah 1.5 kilomitir. Waxaan sidoo kale laami saarnay waddada Shaaric Luubaan oo 1.3 kilomitira. Waxaanu sidoo kale annagoo iskaashanayna bulshada iyo contribution aanu ku darnay 600 oo mitir, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo cashuurta dadka laga ururiyo ee dowladda hoose dib ugu celiso waddo laami saarisan ay ku dhisto, halkaasoo communitiguna nagala qayb galay, 31,000 oo dowladda hoose bixisay iyo 9,000 oo uu noo keenay Beeldaaja Cali Faarax, khayr Allah siiya. Sidoo kale waxaan laami saarnay, kala shaqaynay ganacsatada 500 oo mitir ah waddada Siciid Aadan ee gasha masjidka Darayle, iyadoo dowladda hoose ka caawinaysay procurementigii iyo systemkii waddada loo marayey, injineeradii iyo amnigeedii iyo intii kaloo shaqo ahayd oo dowladda hoose markaa khusaysay.
Dhinaciisa guddoomiyaha cusub Cabdisalaam Bashiir ayaa ballan qaaday in muddada uu xilka hayo uu xoogga saari doono sidii loo soo xuli lahaa xubnaha cusub ee golaha deegaanka oo uu sheegay in lagu xulan doono aqoontooda.
Waxaan u ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, inaannu qabanno doorasho xalaala oo xor ah oo aan wax musuq maasuqa aan lahayn. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradkana uga dulqaadan beenno, raalli uga noqon beenno, maadaama aan nahay mas-uulkii magaalada Boosaaso, maadaama aan nahay muwaadin reer Boosaasooda, raalli ka noqon beenno in cid aan u qalmin loo doorto ama laga dhigo xubin golo degaan. Waxaanu ku dadaalaynaa in cid u qalanta xubinta inay noqoto. Taas cid walba hadday soo saxiixdo ugama dulqaadanayno, waa ballan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda reer Boosaasood aynu ka wada shaqayno sidii aynu u horumarin lahayn magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo goobjoog ka ahaa munaasabadan xil wareejinta ah waxa uu dhankiisa ballan qaaday in sida ugu wanaagsan ula shaqayn doono maamulka cusub muddada ay xilku hayo.
Waxaan leeyahay duqa cusub, waxaanu kaala shaqaynaynaa sidii aanu ula shaqaynay duqii hore. Muxuu ahaydey, gobolku iska hagardaamo. Dowladda hoose annaga waxay noo tahay deked, ma og tahay, deked kale ma lihin. Marka dekednimadayadii iyo maamulka iyo kor baanu uga haynaa. Saaka waxa weeye injineerka waxaan filayaa waanu lugoynaa sida laysu lugooyo. Waxaanu ku badinaa intaa 24-ka saac waa laga cabanaya, waraaqaa la sitaa, dayntanaan lahaa, kanaan lahaa, kanaan lahaa, wax noocaasa. Muddada 2da sano iyo 5ta bilooda waxaa jirta wax warqada oo gobolkaa ka baxday oo aan dowladda hoose u qoray Hal warqad ay ku qoran tahay $250.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, habeenkii Axaddiiyo Isniintu ay soo gelaysay waxaa ku geeriyooday magaalada London Cabdirashiid Ismaaciil oo muddo dheer ka tirsanaa bahda warbaahinta ee Soomaalida. Haddaba geeridaasi naxdinta le waxaa iiga warramay iyo weliba taariikhdii marxuumka Jaamac Cabdi Axmed oo muddo dheer ay ka soo wada shaqaynayeen warbaahinta Soomaalida.
Weye waynu dhimanaynaa, Cabdirashiidna waa naga horreeyey. Ilaahayna ha u naxariisto, jannadiisa firdowsana Allaha geeyo, Allaha naxariistiisa ha waasiciyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa oo si gaara ugu tacsiinaya qoyskii, xaaskiisii Suleekha iyo caruurtiisii, sidoo kale walaalihii oo aan ka xusi karo Ilyaas, Maryan iyo Raxma oo dhammaantood ahaa asxaabtay iyo walaalahay oo kale. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana ugu tacsiinaya oo si gaara aan leeyahay way u taabanaysaa geeridani asxaabtiisii dee waktigii dambe uu la noolaa xaafadan Leyton aan ku noolahay oo aad u tabi doona. Marka Cabdirashiid haddaan ku soo noqdo walaal su-aashii, waxay ahayd 1984-tii markii ay jaamacadda ka soo baxeen dufcaddiisii oo ahayd tii saddexaad ee ka qalin jabisa kuliyaddii saxaafadda. Anigu waxaan ahaa kuliyaddii koowaad, isna kii saddexaad buu ahaa. Waqtigaa waxay kusoo biireen telefishinkii qaranka ee Soomaaliya, waan marka anigu howlwadeenka ahaa, aana ka mid ahaa dad kusoo dhaweeyey.
Markaa wariyaashu ka mid ahaa ka howlgala miyaa telefishinkii Soomaaliya?
Wuxuu ka mid noqday wariyaasha ka howlgala ee barnaamijyada ka qadima ee telefishinkii Soomaaliya. Barnaamijyo kala duwanna halkaa uu ka sameeyey. Barnaamijyadiisu waxay u badnaayeen barnaamijyada maaweelada, oo barnaamij aad u xiiso badan buu samayn jiray, Caweyska la yidhaahdo, markaa ka bixi jiray telefishinka. Wuxuu ahaa nin xilkas ah, shaqadiisa ka adag runtii. Waqtiga aan wada shaqaynaynay jecel in wax kusoo kordhiyo shaqada, dadkuna aad u jecel yahay ayuu ahaa Cabdirashiid waqtigaa.
Dhinaca warbaahinta haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyo, maxaa ugu weyne wariyahaan lagu xusuusanayaa baad is leedahay? Waad sheegtay inuu barnaamijyo fara badan oo kala duwan samayn jiray, wax u gaara ma laha?
Exactly. Cabdirashiid waxaynu ku xusuusan doonaa, haddii Ilaahayga idmo, kaalintii uu ka qaatay warbaahinta Soomaalida, ha noqoto tii telefishinkii Soomaaliya ee qaranka iyo weliba markii qurbaha la yimi telefishinka Universal hadda aanu fadhino uu barnaamijyo badan ka sii dayn jiray. Barnaamijyadiisu waxaan oran karaa waxay u badnaayeen waqtigii dambe barnaamijyo wacyigelina oo maankoris ah oo dadku aad ay u xiisayn jireen, sidii kii halkan uu ka samayn jiray "Maxay kula tahay" la oran jiray, ama ra'yiga dadweynaha uu waqti xasaasiya oo dalku uu ku jiray, waqtigii dagaaladu ay socdeen amaba ciidamada Itoobiyaanku ay soo galeen ku beegnaa. Marka wuxuu ahaa
Jaamacow, dadkii la shaqeeyey oo dhammi waxay isku raacsan yihiin Ilaahay ha u naxariistay Cabdirashiid inuu ahaa nin aad iyo aad u furfuran oo shakhsiyad wanaagsan oo dadku aanay ka qaloonin. Adiga maadaama muddo dheer aa wada shaqaynayseen, maxaad dhinacaa ka tilmaami lahayd?
Runtii Cabdirashiid laga bilaabo waqtiga aan sheegay 1984-tii waanu isnaqiinay, aanu soo wada shaqayno. Markii dambe burburku dhacayna nasiib wanaag London baanu wada nimiyo, isku xaafad baanu noqonay, waa wada joognay. Cabdirashiid shakhsiyadda uu lahaa iyo waxyaabaha aan ku tilmaami karo xusuusta mudan waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo masaajidka aada ugu xiran. Taasna mid aanu isku jeclayn bay ahayd. Waxaa iyadana lagu xusuusanayaa wuxuu ahaa daa'iman nin farxad badan, kaftan badan, aada u xarago badan, qosol badan, oo qofka ay isbartaan uu jeclaanayo ama soo jiidanayo, sheekadiisana aan marna laga daalayn laguna lagana maarmayn. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen Cabdirashiid Ismaaciil Axmed oo naga geeriyooday.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jaamac. Amiirka iska leh taajka dhexaltooyada ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa berrito booqashadiisii ugu horreysay ee rasmiga ahayd waxa uu ku imanayaa magaalada London. Booqashadan ayaa si aada u weyn looga sii hadlayey iyo waxa ay ku soo kordhin karayso xidhiidhka u dhexeeya waddamada Britain iyo Sacuudi Carabiya, maadaama Amiir Maxamed bin Salmaan uu imika yahay ninka wadaa inta badan howlaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, loona arkay inuu bedeli doono boqorka waddankaasi oo aabbihii Boqor Salmaan. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Britain ay si weyn uga dhur sugayso waxaa heshiiskaasi uu ku soo kordhinayo heshiisyada dhinaca gaashaandhigga iyo dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya labadaasi waddan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubayr, ayaa sheegay In aanu wax weyn u arkaynin mudaharaadyo la qabanqaabinayo oo lagaga soo horjeedo booqashada amiirka ee magaalada London, iyadoo dad fara badan oo reer Brittany ay si weyn u diidan yihiin kaalinta hormuudnimada ah ee Sacuudigu ay ku leeyihiin dagaalada ka socda waddanka Yeman, oo Sacuudigu ay horkacayaan xulafada ka soo horjeeda Xuutiyiinta waddankaasi Yeman. Wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudi Carabiya waxa uu ku adkaystay in mudaharaadyadu ay yihiin qaar ay ahayd in lala beegsado, buu yidhi, Xuutiyiinta ee aanay ahayn in lagu mudaharaado waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay mudaharaadadaasi wax saameyna ku yeelan doonin booqashada amiirka waddanka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed, iyo ujeeddooyinkii laga lahaaba. Amiirkan ayaa waddamada reer galbeedku waxay u arkaan in isbedello xoog leh uu ku samaynayo sidii loo maamulayay waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana ay dadkaasi siyaasadda u kuurgalaa sheegayaan in xeeladaha cusub iyo sharciyada cusub ee uu soo rogayaa ay waxtar weyn u yeelan doonaan sidii waddamada reer galbeedka iyo Sacuudi Carabiya ay isu kaashan lahaayeen. Amiirka ayaa waxaa la sheegayaa in booqashadiisu ay markan tahay mid xoogga lagu saarayo xidhiidhka ka dhaxayn kara waddanka Britain iyo Sacuudi Carabiya kadib marka Britain ay ka baxdo Midowda reer Yurub. Waxaase wafdiga amiirku ay sheegeen in Britain mar walba ay u arkaan inay yihiin waddan quwad weyna oo lala baayac mushtari karo, xidhiidh kalena lala yeelan karo haddii ay ku jiraan Midowda Yurub iyo haddii ay ka maqan yihiinba. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno inan yar ama wiil yar oo Soomaalida Maraykanka ka tirsan oo isagoo 12 jir ay ku dhalatay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee muslimka ahaa ee Maraykanku ay yeeshaan. Wiilkaa yaroo imika 14 jira, Yuusuf Dayuur ayaa la yidhaahdaa. Hadalladii uu sheegayna waxaa ka mid ahaa:
I want to become president of the United States. I would see pictures of like President Bush on the TV.
George W. Bush. He used to dress like him.
And I would be like, "I want to be like him. I want to become president." In 2015, I made my first video responding to Ben Carson. I just came home from school. When I get home, the news was playing and Ben Carson said that Muslims can.
Ninkaa yaree dhallinyarada ah ama wiilkaa yaree Soomaalida Maraykanka ka tirsan ee Yuusuf Dayuur waxa uu sheegay oo warbixintaasi oo BBC da laga sii daayey uu ku sheegay in arrintani markii ugu horreysay ay ku dhalatay isagoo 12 jira. Waxaana uu sheegay isagoo iskuulka ka yimid in uu maqlay nin ka tirsanaa murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Maraykanka doorashooyinkii madaxweynenimada ka dhacayey, oo ah nin madowga Maraykanka ka tirsan oo la yidhaahdo Ben Carson, oo isagu sheegay inaanu sinaba raalli uga ahayn in qof muslimi uu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Yuusuf Yare arrintaasi ayuu ka booday oo hooyadii ayuu ka codsaday in telefoonkeeda mobileka ay kaga duubto fariin uu u dirayo. Fariintiibaa dabadeedna noqotay mid layskuba gaadhi waayey. Inankaa yari waxa uu ku garramay oo uu kula garramay Ben Carson in waa marka ugu horreysay horta uu niyad jabiyey, isagoo ah inan yar oo Maraykana oo muslina oo weliba han weyn leh oo doonaya inuu noqdo, buu yidhi, madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ahaa ee muslina. Waxaana isii kiciyey, buu yidhi, markii aan arkay Barack Obama oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madowa ee Maraykan markaasi madaxweyne ka noqda. Dabadeedna waxaa cajaladaasi uu markaasi duubay iyo waraysiyo fara badan oo ka dambeeyo laga qaaday uu ku sheegay Yuusuf Yare inuu aad iyo aada uga niyad jabay hadalladaa ka soo yeedhay Ben Carson, oo ay la mid yihiin, buu yidhi, haddii isaga lagu diido oo kale, buu yidhi, midabkiisa ama halka uu ka soo jeedo amaba diinta uu haysto. Haddaba Yuusuf waxa uu sheegay, isagoo u hadlaya sida ragga murashaxiinta ee waaweyn ee Maraykanku ay u hadlaan, inuu isagu doonayo haddii Maraykanka uu madaxweyne ka noqdo inuu sameeyo waddan dadku ay u siman yihiin oo dadka diimaha kala duwan Ama midabka kala duwan ama dhaqamada kala duwan ka soo jeeda waddan ay wada leeyihiin oo ay markaasi u siman yihiin. Yuusuf waxa uu sheegay arrintaasi inaanu ka hadhayn, laakiin marka hore waxa uu sheegay inuu aad iyo aada ugu dadaalayo waxbarashadiisa, dabadeedna uu doonayo ilaa heer jaamacadeed inuu galo, oo jaamacadda markuu dhammeeyo dabadeedna uu doonayo, waa qorshaha isagu uu sii dhigtaye, inuu golaha deegaanka galo, dabadeedna marka dambe sida uu u wado haddii aan la yidhaahdo uu doonayo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ahaa ee muslimka ah. Yuusuf Yare waxaanu leenahay annaguna nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa, maadaama Obama asal ahaan uu ka soo jeeday dalka Kenya, Yuusufna uu yahay nin Soomaaliya ama inan Soomaaliya. Waxay noqonaysaa markaa in taariikhda la dhigayaa ay noqoto mid weji keliya aan lahayn ee laakiin Afrikada Bari ay noqoto meel taariikh iyo raad weyn ku leh doorashooyinka iyo madaxweynenimada dalka Maraykanka. Yuusuf Yare mar kale nasiib wanaagsan baanu leenahay, laakiin tallaabo kastoo la qaadayaa waxay ku bilaabantaa marka hore in la riyoodo. Yuusufna riyadiisii iyo hamigiisii buu sheegay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal Studiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteedoo idinkaga tegaynay intaas iyo nabadgelyo.